Bulsho kasta oo adduunka ka mid ah waxay ku taagan tahay tiirar muhiim ah oo qayb ka qaata nolosha, waxaana udubdhexaad u ah dhismaha iyo jiritaanka ummadeed da'yarta oo ah xoogga ugu weyn ee ay haystaan bulshooyinka caalamku. Da'yar kasta waxay awood iyo aragti ku hagi kartaa cidda ay ka soo dhex baxayaan marka ay leeyihiin aqoon iyo cilmi waxbarasho oo fiican, waxaana ay waxbarashadu kabtaa aqoonta asaaska ah ee shakhsiga qof ahaaneed. Somaliland marka la eego tayada waxbarasho, waxaynu ognahay inaanay lahayn awood iyo adeyg badan, balse waxaa jira higsi dhiirigeliya inay dhalintu bilaabaan dugsiyada waxbarashada. Waqti laga joogo muddo kooban waxaan booqday deegaan ay guud ahaanba burburtay himiladii iyo hilaadii waxbarasho ee carruurta ku dhaqan halkaasi.
Intii imika Kulmiya uu qabsay, runtii iskuulkani dib buu u soconayay. Wax allaale halkaa uu saaka maraya halka ugu rajaxun weeyaan. Waxaa wax ka baran jiray 120 arday, waa hubaal, 120 arday baa ka dhigan jiray iskuulka dhexe iyo iskuulka hoose. Saakana si muuqaalku leeyahay iyo sida uu egyahay waa aragtaan. Taasoo ay weliba tahay magaaladu waxay aad iyo aad u taageersan tahay Kulmiye, xusbiga xukuumiga ah ee iminka waddanka haysta ayay 99% weeyaan. Marka sidaa loo eego waxqabad ahaanna halkaasay marasa. Marka xaaladdaas waxa weeye xaalad runtii indhaa laga qarsan karaya maaha. In badanna waanu ka cabanay.
Tiro gaadhaysa 120 arday oo barbilow u ahayd barashada dugsiga asaasiga ah ayaa guud ahaanba waayey hamigii ay lahaayeen, waxaana dumay goobtii iyo gurigii salka u ahaa waxbarashadooda. Muddo laga joogo ku dhowaad hal sano ayuu dayac iyo burbur saameeyey dugsiga deegaanka Libaaxle oo qiyaas ahaantii 90 kilomitir dhinaca hawdka kaga beegan gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco.
Haddii la wareegtayna de waata midabkaa iyo muuqaalka waa taarigu harsanayo, aad arkayso iyada tuuran iyo siduu egyahay. Si awgeed waxaan codsanaynaa in wax laga qabto, wax degdega weliba laga qabto, waayo dad muwaadiniin aanu nahay, dad deegaan aanu nahay, dad Somaliland aanu nahay, xaq baanu u leenahay in wax naloo ka qabto.
Wuxuu hooy u noqday xoolaha. Waxaa ku dhex burburay qalabkii yaalay dugsigaasi. Waxaa qarka u saaran inuu dumo dhismaha gidaarada, mana jirto cid ka jawaabtay baahida iyo dhibaatada waxbarasho la'aaneed ee haysata deegaankaasi.
Yoo dhisan oo caynkaa u eg oo waddankiisii ku yaalla kuma qurux badna runtii, muwaadiniintana kuma qurux badna, xukuumad ahaanna kuma qurux badna. Marka waxaan leenahay waa in wax laga qabto, waa in wax laga qabto.
Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.